Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu u magacaabay u qaybsamaha macuusleyda madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cusmaan. Waxay sameeyeen marka qolooyinkii Hirshabeelle wakiilka kaga ahay social mediaha u qaabilsanaya propagandada, waxay fidiyeen Cali Jayte Hiiraan State wuu ka tanaasulayo, wuxuu qaatay magaca macuusleyda uu ku howlgalaa. Sidaad ka war haysaan, bishii Sebtembar 1deedii iyo 2deedii iyo 3deedii ilaa iyo 5teedii waxaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hiiraan State shir ah qaatay muddo 4 maalmood ee ku lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cusmaan. Waxaa looga wada hadlayay inay ahayd sidii loo qaabay lahaa ee loo diyaarin lahaa howlgalka labaad oo ay qayb kaga noqon lahaayeen macuusley. Macuusleyna waxaad ogtihiin inuu aabbo ka ahaa, oday u ahaa, hormuud u ahaa madaxweyne Cali Jayte Cusmaan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu heshiiyey shirkii Maxaaseed inuu Cali Jayte Cusmaan oo wakiil ka ah dowlad goboleedka Hiiraan State inuu hogaamiyo macuusleyda. Wax qarsan ama luuqa ma ahayn, dhammaan bulshada reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Sare dhammaantood halkaas way wada joogeen, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahayd. Qaybtii labaad ee shirkaas wuxuu ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, magaalo madaxda Dhuusamareeb, oo madaxweynaha safar ku tagay Cali Jayte Cusmaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabilay. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxay ka mid ahayd sidii dardargelintii iyo howlihii iyo tasiilaadkii iyo wixii dhiman halkaa loogu sii dhammaystiri lahaa. Shirkii saddexaad howshii fududeynteedii iyo wixii markaas taagan oo caqabad ah xalinteedii ayuu madaxweynaha wuxuu u aaday magaalada Muqdisho, isagoo muddo 2 toddobaad uu ku maqan magaalada Muqdisho. Warqadda soo baxday ee ah madaxweynaha oo u magacaabay u qaybsamaha arrimaha macuusleyda waa arrintii Maxaaseed iyo arrintii Dhuusamareeb ee laga wada hadlay inuu Cali Jayte wakiil kaga ahaado macuusleyda gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hiiraan State inuu wakiil kaga ahaado, oo fagaaro ahayd oo markhaatiyaal lahayd. Haddii marka la rabo in la siyaasadeeyo oo la rabo marka in dadka ummadda Soomaaliyeed la marin habaabiyo, waa meesheedii iyo howl kaleento. Waxaan rabaa marka dadka reer Hiiraan State taageerayaashooda, hadday joogaan gudaha iyo hadday joogaan dibadda, iyo dadka leh maamulkan Hiiraan State Cali Jayte keligii ma leh, ummaddan ku nool labadan gobol ayaa iska leh oo dhisatay oo wakiil uu ugu yahay, asiga u dhiibtay. Marka haddii la rabo in la borobogaamo, waa dadka inay difaacaan laga rabo, waa bulshada. Waxaan rabaa marka dadka aan joogin ama aan xogaalka u ahayn, xod ogaal u ahayn hawshaas iyo bilowgeedii iyo meeshay ka timid iyo shaqadeedii, hawsha maamul goboleedka Hiiraan State oo Cali Jayte madaxweynaha ka yahay ayaa waxaa loogu daray oo siyaado loogu dhigay inuu hogaamiyo howlgalka ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab. Sidaas darteed waa inuu sharciyad u helaa shaqadii loo idmaday dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibatay, waa inuu sharciyad u helaa. Sharciyaddii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay, asoo ah madaxweynihii dowlad goboleedka Hiiraan State ayay dowladda dhexana waxay wakiil kaga dhigatay inuu hogaamiyo macuusleydii. Marka waxay rabaan qolooyinka borobogaanka fidina ee sandareerada yar ka qaato maamul goboleedkii hore deegaanadan ka tali jiray inay ummadda ku jahwareeriyaan ama ummadda ay ku maran habaabiyaan, ayagoo tashuush ku furaa ummaddan dhibka iyo dhibaatada muddada dheer kusoo jirtay ee hadda maamul ayaga ay leeyihiin ay samaystay, inay rabaan inay tashuush ku furaan dadkan. Dad intaas way ka weyn yihiin, caqligooda iyo garashadooda iyo cilmigooda iyo garaadkoodaba intaas wuu ka sarreeyaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State, inaan u caddeeyo inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State wada hadalnay, hawshana intaas haddaan idiin sheegaya inay tahay, inaysan waxba ka duuneen, wax laga tanaasulay iyo wax Cali Jayte uu ka tagay Hiiraan State oo xil ka doontay inaysan jirin, hawshii Maxaaseed oo lasii dhammaystiraya ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaad intaas ku qanci doontaan. Madaxweynaha isaga hadli doono dhowaan hadduu Ilaah ilaa ama galabto ama caawo, laakiin waxaan rabaa hadda inaan hordhac idinkaga sii dhigo inay howshaasi intaas tahay oo wax ka duwan laheen. Dowlad goboleedkii waxay joogtaa xilligii ugu fiicnaa ee rajada ugu wanaagsan ee meesha ugu macquulsan ayay hadda joogtaa. Marka meel hadda laga taga iyo.
Iyo meel loo tago midna ma joogto. Waxaan rabaa marka qodobka labaad oo ah qolooyinka social mediaha ama wakiilada ka ah Cali Guudlaawe ee borobagandada fidina, hanugu qasbina inaan gacmaha isla galno, hanugu qasbina inaan gobolka dowlad goboleedka Hiiraan State idinka tarxiilno, waayo waa idinka xishoonnay, wax badanaan idinka xishoonnay, wax badanaan xeerinay. Laakiin hadda kadib, insha Allahu tacaala, inaanan waxba xeeri doonin ayay tegaysaa. Dadkiinaad la dareen noqon wayseen oo waxaad ka qaadateen in yaroo sandareere sidii shibladii kaga dhahayoo bulshadooda ku dhex jiraan ladii yidhi, inaad haddana ummadda jahwareerisaan oo ummadda maalin walba aad u shidaan waxaan waxba ka jirin, wax loo dulqaado doono ma ahan. Insha Allahu tacaala, laamaha amniga iyo maamulka iyo madaxweynahana dhowaan waxay qaadan doonaan shir ka dhici doona magaalada Beledweyne, ayadoo go'aamo culus ay kasoo bixi doonaan. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan State inaan meel walboo joogaan qalbigooda ugu qaboojiyo. Isbuucan soo socdo golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Hiiraan State dhegihiinaad ku maqli doontaan. Dadka marka beenta sheegaa ee borbogaanka fidina, maalintaas ayaa la kala bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, qalbigiina khayr u sheega. Wax ka jira waxaan la sheegaa ma jiraan. Hawshii macawisleyda ayaa Cali Jeyte sharciyad loogu sameeyey isagoo madaxweynaha Hiiraan State ah. Waxa waxaas fidinaana waa qolooyinkii aad ogeedeen. Waxba dhag jalaqa loo siinin, hawsha ha socoto. Hiiraan State kor, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.